Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan waa nin dhallinyara. Waxa uu aada uga cabanayaa dhibaato caafimaad oo soo gaadhay, oo siigadii ay soo gaadhsiisay, oo ilaa hadda uu ka tiraanyoonayo oo uu ka murugoonayo, oo ciil iyo caloolkaambi ku dishay oo caloolyow ku dishay. Dhibaatada uu ka hadlaya ninkan dhallinyartaahi waxa weeyaan in biyihiisa taranku ay marka ay ka soo baxayaan aanu isogayn, oo biyihii taranku ay ka imanayaan isagoo xubinkiisa taranku aanu kacsanayn. Biyihii baa ka imanaya. Biyihii waxaan arkayaa, buu yidhi, iyagoo iga soo baxaya, oo dareenkii maskaxda waan waxbaan yara dareemayaa, laakiin xubinkaygii taranku maba kicin, haddana biyihii baa iga imanaya. Wuxuu yidhi arrintan waxa igu sababtay man lahaan jirin ee siigaysiga ayaa igu sababay, buu yidhi. Talo caafimaad oo arrintaa ku saabsan ayaan doonayaa, buu yidhi, laakiin ninkani waxa uu aada u adkaynayaa oo uu ta'kiidinayaa arrintani inay ku keentay siigadu. Waa mahadsan yahay. Haddaynu taladiisa u nimaanno, biyaha ninku isagoo aanu dareemayn hadday iska soo baxaan waa xaalad caafimaad darro, waa medical condition. Waxay u baahan tahay diagnosis iyo analysis bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in toos looga howlgalo. Xaalad sahlan maaha ninku isagaan isba ogeyn hadday biyo iska imanayaan, laakiin haddii ay biyihii imanayaan marka uu dareen helo se laakiin xubinkiisii taranku aanu kacsanayn, arrintaasi way keeni kartaa mararka qaar nuglaansho ninka ku dhacay. Nuglaansho yacnii ninka oo hamadiisu ay daciiftay, raganimadiisu ay daciiftay, awooddiisu ay daciiftay, way keeni kartaa ninkii haddii dareenkii si markaas uu aad iyo aada u baaba'ay in uu maskaxdiina uu ka qooqan yahay oo dareenkiisii maskax ahaan uu joogo, isla markaana biyihii ay iska imanayaan, laakiin xubinkii taranku aanu kacayn. Waxaa kaloo jirta laakiin xaalad taa ka sii weyn oo taa ka sal ballaadhan oo iyadu ah iyaduna medical condition. Waxa weeyaan ninkan oo xididada dhiigga soo qaaday xubinka taranku ay xidhan yihiin, oo aanu ninkii kacsigii maskaxdii unbuu ka kacsanayaa, laakiin maskaxdii amarkii ay soo daynaysay way soo daynaysaa, se laakiin dhiiggii iman lahaa xubinka taranka soo gaadhi lahaa baan soo gaadhay, oo taana iyaduna waa xaalad caafimaad darro oo iyadana waa la daweeyaa. Markaa saddex taasaana inta badan ta commonka ee ugu faraha badan ee keeni karta ah. Markaa ninkan dhallinyartaa waxaan kula talin lahaa, haddii xaaladani ay sii socoto, sida ugu dhaqsaha badan dhakhtar tag oo isdawee, xaalad caafimaad darro ayaa ku haysatee. Laakiin marka koowaad waxaad isku daydaa siigadii inaad joojiso. Marka siigada aad joojiso, jidhkaaga aad nafaqayso, aad isi soo celiso, ee si wanaagsan wakhti aad geliso ilaa dhowr bilood aanad siigaysan, dareenkaagu wuu soo noqonaya, awooddaadina way fiicnaanaysaa, xaaladduna caadi bay ku soo noqonaysaa. Laakiin markaad adigoo siigadii joojiyey ay weli dareenkii soo noqon waayo, biyihiina ay imanayaan, xubinkii tarankaan weli kicin, waa xaalad caafimaad darro oo markaa waxay u baahan tahay baadhis caafimaad oo weliba degdega ayay u baahan tahay. Midda kale waxaa ninkan u sheegaya xagga psychological problem baa mararka qaar dhaca, yacnihii adiga qudhaadu inaad isku borogaraamiso oo qofku maskax ahaan haddii uu isidhaahdo dareen ma lihid, awooddaada raganimadu waa daciif, depression baa dhaca. Depressionkuna markaa waxa uu keenaa dee mental illnesska, xanuunada la yidhaahdo ayaa markaa uu qeyb ka yahay. Kadibna qofkii maskax ahaan ayuu u xanuunsanayaa. Markaas way dhici kartaa in biyihii ay ka yimaadaan isagoo xubinkii taranku aanu kicin. Kalsoonidaada hagaajiso oo full confidence waa inaad yeelataa, awooddaadana waa inaad ka shaqaysaa, siigadana waa inaad joojisaa, intaaba waa inaad samaysaa. Xaaladduna waxaan rajaynayaa inay caadi ku soo noqon doonto. Caafimaad baan kuu soo rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.